Caawo darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 41 amba 41aad ee min suurati Almaa'ida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faray amba ka reebay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam inaan rasuulku ka murugoonin dadka in badan oo ku dhacaysa gaalnimada iyo xumaanta. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa dadku inay hanuunaan oo ay islaamaan. Marka uu arko ummaddii qaybo ka mid oo gaalnimo ku dhacaya, taasi waxay ku ridi jirtay warwar iyo murugo. Yaa ayuha arasuulu sala allahu calayhi wasalam, waxyaabaha layaab kale Qur'aanka intaa ku arki maysid ayadoo Ilaahay yidhi yaa Muxamed, ama wuxuu yidhahdaa yaa ayuha nabiyu markay taagan tahay nidaaga amba u yeedhmada, iyo yaa ayuha arasuul. Waana sida fiican weeye in adaabtaa la qaato. Yaa ayuha arasuulu, rasuulka allow, yaa ayuhaa kaagan alrasuulu, rasuulka ahow, laa yaxsunka, yaanay ku murugo gelinin. Laa yaxsunka, laa yuxsinkana waa la akhriyaa. Laa yaxsunka, yaanay ku murugo gelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna ku dhacaya fi lkufri, gaalnimada. Marka aladiinadaasuu faacilku noqonaya. Yaa ayuha arasuulu, rasuulow, laa yaxsunka, yaanay ku murugo gelinin, aladiina kuwa yaanay ku murugo gelin, aladiina kuwa yaanay ku murugo gelinin, yusaaricuuna u degdega fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda, ama yusaaricuuna ku dhacaya fi lkufri, gaalnimada. Min aladiina kuwii xaal ay yihiin, iska xaaleen, min aladiina kuwii xaal ay yihiin, qaaluu yidhi aamanaa, waanu rumaynay Alleh, biafwaahihim, afafkooda ka yidhi, waa jamcu faahin. Yusaaricuuna ay ku dhacaya fi lkufri, gaalnimadu, kuwaas yaanay ku warwargelinin. Min aladiina kuwii xaal ay yihiin, minta libayaan baynu laqbaynaynaa. Min aladiina kuwii xaal ay yihiin waa libayaani lmawsuulka, aladiinadaasaa lagu caddaynaya. Qaaluu yidhi aamanaa, waanu rumaynay Alleh, biafwaahihim, afafkooda ka yidhi, afka ayuunbay ka yidhaahdeen. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen lam tu'min aanay rumaynin quluubuhum, qalbiyadoodu. Walxaal lam tu'min aanay rumayn quluubuhum, qalbiyadoodu aanay rumaynin rumayn dhab, rumayn dhab ah. Markaa sifadani tamaaman waa sifaadkay lahaayeenuu Ilaahay noogu sheegay munaafiqiinta. Wa min annaasi man yaquulu aamanna biallahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Kuwana waa kuwa gaalada ahaa ee kufaarta ahaa ee Yuhuudda iyo Kiristaanka ahaa weeye. Iyaga laftigooda Ilaahay sidaasuu ku cadiyey. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Min aladiina kuwii xaal ay yihiin qaaluu yidhi aamanaa, afka unbay ka yidhaahdeen, afafkooda sidaa ka yidhaahdeen. Lam tu'min aanay rumaynin quluubuhum, qalbiyadooda aanay iimaanba la imaan. Wa min aladiina kuwii xaal ay yihiin, halkaa hore ku xidh amba ku cadaf. Wa min aladiina kuwii xaal ay yihiin haaduu yahuudoobay, haaduu yahuudoobay. Wa axwaal yahuud aladi waa yuhuuddii maaragtay iyagu ku dooday inay soo noqdeenoo cibaadaday weylka caabudeen ay dib uga soo noqdeenoo innaa hudnaa ilayk, iyagaa lahaa Ilaah waanu kuu toobad keennay oo macaasida iyo xumaanta ayaanu ka toobad keenay. Oo markaa noqodkan ay noqdeen baa yuhuud loogu magacaabay. Haaduu yahuudoobay qowmun baa ka mid ah. Markaa mubtadaha aynu qadarro, qowmun baa ka mida, duul baa ka mida, duulkaasoo samaacuuna maqlid badan amba dhegaysasho badan lilkadibi beenta.
Oo beenta uun dhegaysta. Samaacuuna u dhegaysi badan, waa u basaasid badan weeye. Samaacuuna u dhegaysi badan liqowmin duul, duulkaasoo aakhariina kale, oo qaar kalena waxbay u basaasayaanoo qolyo kale ayay u adeegaanoo soo dirtay. Laba macnoba marka way ixtimaali kartaayo. Macnaha hore waxa weeye ayagaa beenta aada u dhegaysta weeye, oo beentay dhegaysanayaan kuwan kuu imanaya, amaba iyaga laftigooda beenta ay sheegaan bay dhegaystaan oo been oo dhan bay maqlayaan, amba adiga waxay kaa dhegaystaan bay been u beddelayaan hadhowto, amba kuway u geeyaan ay been ku tilmaamayaan. Marka waa qolo qolo kale u basaasaysa oo bal rasuulku wuxuu yidhaahdo u geeya. Marka qolada loo geynayaa waa wadaadada Yuhuudda. Wadaadada Yuhuudduna markaasay bedeli jireen ay odhan jireen wuu iska hadlayaa, ambaba Towrad waxaanu kuma yaalaan iyo wax la mid ah. Samaacuuna kuwii u maqlid badan weeye amba u dhegaysi badan, liqowmin qolo ayay u dhegaystaan warka aada leedahay oo ay qaar bedeli doona weeye, qoomkaasoo aakhariina kale kuwaasaa ka mid ah. Qoomkaasoo yuxarifuuna bedela, waa qoomka aakhariinta ay wax u dhegaysanayaan weeye. Qoomkaasoo yuxarifuuna bedela alkalima, bedela hadalka, qoomkaasoo lam ya'tuuka aan kuu imanin. Kuwan waxay u dhegaysanayaan waa qolo kaa maqan. Qoomkaasoo lam ya'tuuka aan kuu imanin, aakhariinta ka sife, lam ya'tuuka aan kuu iman. Sifada saddexaad, qoomkaasoo yuxarifuuna bedela alkalima, hadalka bedela, min bacdi mawaadicihi, ay can mawaadicihi, meelihii Alle uu dhigay iyo muraadku Alle ka lahaa labadaba bedelo, oo macnaha iyo ereyada hadalkaba way bedelaan. Oo min bacdu can baynu dhigannay bacdigii. Qoomkaasoo lam yaatuuka aan kuu imanin, qoomkaasoo yuxarifuuna bedela, oo wadaadadii Yuhuudda weeye ee warka ay gaadhsiinayeen kuwan munaafiqiinta ahi, alkelima bedela min bacdi mawaadicihi, meelihuu Alla dhigay dabadeed iyo macnuhu Alla ula jeeday labadaba bedela oo dooriya. Yuxarifuunadaynu ku xidhayna. Qoomkaasoo yaquuluuna yidhaahda oo kuwan ay soo dirayaan ku yidhaahdaa, in uutiitum haddii laydinla yimaado, in uutiitum haddii laydinla yimaado, haadaa waa xukun ay soo fareen oy u soo dhiibeen kan aanu idiin sheegnay, waynu sheegi doonaa oo sababtii ay idinku soo degeenay. In uutiitum haddii laydin siiyo oo laydinla yimaado haadaa kan, fakhuduuhu qaata oo aqbala. Kan aanu idiin sheegnay muxarafka ee la bedelay wax la mida haddii laydiin keeno qaata. Wain lam tu'towhu haddaan laydinla iman kanna oo mid ka duwan uu idiin sheego, faxdaruu ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Waman qofka yurid uu doono Allaahu alle uu doono fitnatahu lumintiisa iyo baadiyeyntiisa, falan tamlika uma heli doontid lahu qofkaa xaaluu u sugnaaday, amba lahu qofkaa uma heli doontid min Allaahi alle xaggiisa xaaluu ka yahay shay-a shaynaba. Ilaahay kama badbaadin kartid, hanuunna ugama keeni kartid. Ulaa'ika kuwa hadalladaa leh ee beynta dhagaysta ee hadalka beddelaa, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye lam yurid aanu doonin Allaahu alle aanu doonin an yudahira inuu dahiro oo uu shirki iyo xumaanta ka nadiifiyo, an yudahira inuu dahiro quluubahum Qalbiyadooda Ilaahay inuu ka dahiro shakiga iyo shirkiga iyo wixii la mida. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa, xaaluu ku sugnaaday adduunyada dhexdeeda, khizyun, dulli bay leeyihiin. Khizyun, dulli bay ku leeyihiin adduunyada. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhiro dhexdeedana xaal waaday, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiim, weyn. Aayaddan sabab nusuul bay lahaydoo mufasiriintu waxay tusaale ka dhigaan qisada ku saabsan rajmiga. Ninku isagoo guur xalaala soo maray, meher saxa wax ku guursaday, dabadeeto galmo sharciyana la yimi, hadduu sinaysto, kitaabka Towreed laydhaah waxaa ku qoraa sida tan Qur'aanka oo kale amba rasuulka ka sugan oo kale ee ah in dhagax lagu dilo, in dhagax lagu dilo. Sidaasuu xukumayay kitaabkii Towreed ahaa. Laakiin waxaa dhacday nimankii reer bani maal Israa'iil ayaa waxaa aada ugu batay sinada. Weliba dadkoodii akhyaarta ahaa ayay sinadu aada ugu faaftay. Dad badan markii la dilay ayaa waxay yidhaahdeen, war dee waynu ku dabargo'aynaa sidane, aynu iska dayno xadkan iyo oogiddiisaba oo yaynaan ka jirin la imanin, laakiin waynu wax kale ku bedelnaa. Mid mubada waxay la yimaadeen sharci iyagu jeebkooda ay kala soo baxeen, waana khatarta bini aadamku inta badan imika ay ku dhacsan yihiin. Maxaynu samaynaynaa bay yidhahaan. Wejiga ayaynu ka marinaynaa dhuxul, inta sinaysatay wejiga ayaynu ka madoobaynaynaa, dabadeeto dameeraynu saaraynaa, waynu kasii kala jeedinaynaa. Labadaa dameeray saaran yihiin iyagoo kala jeedaynu magaalada marinaynaa. Fadeexad intaa ugu filan oo dhagaxan aynu ku dilaynana waynu ka daynaynaa. Dabadeed Ilaahay wuxuu qadaray in mid iyaga ka midii uu sinaystay, oo weliba kuwoodii dee odayada ahaa amba khiyaartahaa ah. Marka waxay nima yahow, ninkan ma dili karo iyo haweenaydan, laakiin ninka nebiga ah ee Madiine yimi, ila Madiinay degan yihiin iyagu, reer Madiinay ahaayeen Yuhuudda qaybo ka midiye, aynu u diro cid. Marka hadduu inagu waafaqo xukunkan aynu la nimid ee ah in dameero la saaro, wejiga laga madoobeeyo, hadduu inala waafaqo soo qaata, oo dee nebi Ilaahay baa xukumay baynu odhan doonaa. Hadduu sidan wax ka duwan idiin sheegana ha qaadanina ee iskaga kaalaya bay yidhaahdeen. Marka sababta aayadu ku soo degeen baa noocaasa. Allah muxuu ihi subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo yaquuluuna leh in uutiitum, haddii laydinla yimaado, haadaa, xukunkan jeebkooda ahaa ee weji madoobeynta ee xukunkan mubadelka ahaa, fakhuduuhu, qaata, wain lam tu'towhu, haddaan la idinla iman oo wax kale uu idiin sheegana, faxdaru, ka digtoonaada bay yidhahdeen, ha qaadanina. Waman yurid, qofka uu doono Allaahu alla fitnatahu, ay idlaalahu, baadiyeyntiisa, inuu alla lumiyo, falan tamlika, uma heli doontid nebiow amba qof walowba, lahu, qofkaa uma heli doontid amba uma mulkiyi doontid amba uma hanan doontid, min Allaahi, alle xaggiisa xaaluu ka yahay, shay-a, shaynaba. Wanakira fii siyaaqi nafyi, wax alla waxaad ka tari karto iyo hanuunid aada hanuunin kartaa midna ma jiro. Oo Ilaahay kuwan muxuu u luminayaa? Rabbi wuxuu iyagaa doortay inay lumaan. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum, markay leexdeen ayaa Ilaahay qalbiyadoodii duway weeye, qalbiyadoodii buu alla leexiyey. Ayagaa arrintan doontay weeye, iyagaa doortay. Teeda kale, Ilaahay wuxuu og yahay nimankan quluubtooda inaan khayrba ku jirin weeye. Waman yurid, qofkuu doono Allah fitnatahu, lumintiisa, falan tamlika, uma heli doontid, lahu, qofka, min Allaahi, alle xaggiisa xaaluu ka yahay, shay-an, ay shay-an min Allah ugu noqon, uma heli doontid weeyaanoo ma hanuunin kartid nebiyow. Ulaa'ika, kuwaas Kuwa la soo sheegay, mushaaru ilayhigu waa Yuhuudda weeyaan, xaqa aqbalayn, Allaahuma ilaa wixii iyaga hawadooda waafaqa mooyaane. Waana qofku markuu ugu ayaanka daran yahay xaq inuu u yaqaano uun wuxuu isagu raalli ka yahay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye lam yurid aanu doonin Allaahu alle aanu doonin an yudahira inuu nadiifiyo quluubahum qalbiyadooda, alle inuu ka nadiifiyo shakiga iyo shirkiga iyo ilxaadka intaba. Shakiga ay ka shakisan yihiin Ilaahay diintiisa, shirkigada ay ku dhaceen iyo ilxaadka diidmada iyo allalakoodnimada. Ma og tahay asalkana jidhkan waxa hogaamiyaa waa qalbiga. Qalbigu hadduu wanaagsanaado, inta kalena way wanaagsanaanayaan. Waxaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalama: alaa wa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu. Jidhka waxaa ka mida xubin yar, mudqa, wax cantuugo leh, waa wadnahan qalbigan. Waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahya alqalbu. Waana qalbiga. Xadiisku waa muttafaqun calayh. Oo qalbigu hadduu wanaagsanaado, qofkuna wuu wanaagsanaanaya. Lahum waxay leeyihiin, waa khabar muqadama, lahum waxay leeyihiin fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda xaaluu ku sugnaaday, khizyun, dulli, ceeb iyo dulli bay leeyihiin, dullu iyo caar bay yeelanayaan. Oo ayaga laftigoodii dee rasuulkaa la dagaalamayo waa la jebiyey oo Madiinaba waa laga barabixiyey, wax la raray iyo qaar la dilay intaba. Amaba Ilaahay baa fadeexadaynaya qofku markaanu doonaynin xaqa ee qalbigiisu xun yahay. Waa kii Ilaahay baa lahaa rasuulka munaafiqiinta markuu kala hadlaayey: walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni lqowl. Haddaad doonto waanu, haddaanu doonno waanu ku caddayn lahayn buu kuri Ilaahay, waxaanad ku garan lahayd astaamahooda iyo qowlka ay bedelayaan, hadalka dalabta leh ee xaqa kaga leexanayaan. Sidaa daraaddeed asmaada iyo magacyada munaafiqiintii qaybo ka mid ah waa kii rasuulku baray ee u dhiibay saxaabigii la odhan jiray Xudayfatu bnulyamaan, saaxibu sir, waa ninkii xogeynta nebiga xagga munaafiqiinta uga ahaa. Walahum waxay leeyihiin fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda xaal uu ahaadayna, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiim weyn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Idan markaa haddii dadka inagu waxaynu sheegaynaa un xaqa, xaqa haddii la qaadan waayo, adiga qofku inuu xaqa aqbalaa kuma sugna, kuma saara. Adiga waxa ku saaran un inaad taqaano, inaad dadka u caddayso weeye, inaad dadka u caddayso, aada u sheegto. Waxaa kaloo Ilaahay afcaasha Yuhuudda ay la yimaadeen inoogu sheegay nimanku inay yihiin kuwa had iyo jeeraale dhegaysta un beenta. Waana wax imika inagu badano, wax allo waxa meelaha badankooda laga dhegaysanaya waa been weeye. Waxa buu kuu sheegaya, war xaggaad kuwaa ka maqashay? Fayskaa lasoo dhigay, YouTube-kay ku jiraan, website hebel baa lasoo dhigay, waxa u dhegaysanaya been aad arkayso oo qayaxan oo dad cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhacayo ayaa dhegaysanaysa. Waa dulmi. Ummad dhan iyo qabiil dhan oo islaameed oo sheekh iyo shariifba leh oo la aflagaadaynayaad arkaysaa. Damiirku kuma siin karayo, amba iimaankaagu miyaanu diidi karin inaad tidhaahdo warda ummadda ha isku qaadin? Shaksi xun ayuu qofku ka caban karaa, reerku shaksi xun wuu yeelanaya, laba xun wuu yeelanaya, saddex xun wuu yeelanaya, laakiin reer hebel oo dhan baa noocaas. War waxaasi maaha cadaalad, waa markhaati cadaalad darro oo dulmiya. Ummad badanaa dulminayso. Kii sabiga ahaa baa dulmiyaysa, reerkaa ka mid ahaa, kii waalaahi reerkaa ka mid ahaa, kii awliyada Ilaahay reer waa reer Islaam. Qof xun ba adiga isqabateen, waa in qofkaa xun arrintaadu ay ku ekaato oo aana tallaabin. Haddii kale fitantaa badanaysa, iyana waxay yeelan karaan balaayo baas kale. Samaacuuna waa khabar mubtadaynu qadaraynaa.
Hum ayagu samaacuuna kuwo dhegaysasho badan wey, samaacuuna kuwo maqlid badan weeye, lilkadibi beenta. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Waa yuhuud afcaasheedii, ma og tahay? Dhaqan yuhuudeed ayaa ina dhex qaaday. Lilkadibi beenta aad bay u dhegaysanaya. Waa tawkiid iyo tawdiya, gogoldhig bay. Maxay kale? Beentii ma maqan, maxay kale samaynayaan? Akaaluuna kuwa cunid badan weeye, akaaluuna kuwii cunid badan weeye, lisuxti xaaraanta, lisuxti xaaraanta, tan barakada xiirta ayay cunaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nimankani laba arrimood bay la yimaadeen, jamacuu bayna amrayn, laba waxyaabood bay kulmiyeen: hadal xun, fasaad ulqowl baa la yidhaha, waa beenta, iyo fasaad ulqidaa, iyo waxay cunayaan oo xaaraam ah, waxay xidhanayaana waa la mid. Laakiin maalka inta badan bini aadamku wuxuu u isticmaalaa un cunid, dee guryuu ka dhistaa, gawaadhi buu ka samaystaa, uu ku aradbaxaa, intaba waxbuu ku bartaa xaaraantii, ma arkaysaa? Samaacuuna lilkadibi yaqbaluunahu buu leeyay mufasiriintu, beentii bay aqbalayaan, wayataxaddathuuna bihi, dabeedna uu kusii sheekaynaya. Ila waxa u dhegaystaa waa been, beentii uunbuu warinaya. Akaaluuna kuwii cunid badan weeye, lisuxti xaaraanta, wa lilmaali alxaaraam, lisuxti ayay cunayaan. Asuxtu waxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahda xoolo kastoo xaaraana, kullu maalin muxaramin. Waxaa soo gudagelaya rishwada, laaluushka ayaa soo gudagelaya. Ummadahana cidda laaluushka barta yuhuud bay ahaayeen. Waxaa kaloo soo gudagelaya ribada, iyaga ayaa faafiya oo ilaa imikadaa dabada ka riixa weeye. Waxaa soo gudagelaya khishka iyo khiyaamada. Qaacidada haddaba asuxtu maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa kullu maalin muxaramin, waa xoolo kastoo la xarimay, amba ka shaqaysigiisu xaaraanba ha noqdo, waa suxti. Suxtan maxaa loogu magacaabay? Baraka ma laha wey, laa barakata fiihi, waa masxuutulmaal. Xoolaha kalena wuu masaxayaa, waa baraka la'aan buu keenaya. Saas daraaddeed baa Cabdullaahi bnu Mascuud oo kale laga sheegayey, qofku haddii uu bixiyana looma barakeeyo, hadduu sadaqadaystana lagama aqbalo, haddii uu ka dhintana sahay naareed buu u noqonaya, walciyaadu billah. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, marka aynu iska ilaalino dhaqanada yuhuudda, Rabbi wuxuu yihi: fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan Nebi Muxamedow, ma kuwii cahdiga kula jira ee Madiine deganaaba mise iska muwaadiniinta ahaa? Waa kaafir oo dhan, waa gaal oo dhan, allahuma ilaa gaal dee muslimiinta dagaal kula jira haddaanu ahaynoo kaas isaga baan kuuba imanayn. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan ayagoo doonaya inaad iyaga kala saarto oo iyagu ay wax isku qabteen oo ay kaga baahdaan xukun, bilowgii hore ikhtiyaar baa Ilaahay rasuulka siiyey, faxkum maya falan maaragtay, faxkum xukun baynahum dhexdooda, faxkum xukun baynahum oo kala saar iyagoo hadday isqabtaan, aw acrid ama ka jeedso canhum ay can xukmihim. Awdani markaa ma litanwiicba aw litakhyiir? Waa litakhyiir, waa la dooransiiyey rasuulka. Aw acrid ama ka jeedso canhum, inaad kala saarto ka jeedso, iskaba dhaaf. Takhyiirka waxaa ku jirta maslaxa, oo haddii maslaxadani ku jirto waa in la kala saaro. Mararka qaarkood baa gaal iyo muslim baa isqaban kara, marka waa waajib la kala saaro oo gaalka laftigiisu inuu cadaalad helo wey. Falan yaduruuka, kuguma dhibi doonaan, shay-an shaynaba, ama falan yaduruuk, kuma dhibi doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala faacrid, ka jeedso, canhum. Wain xakama wain tucrid canhum falan yaduruuk, kuma dhibi doonaan, shay-an shayna, mafcuul mutlaq. Wain xakamta, haddaad xukunto ood kala saarayso, faxkum. Wain xakamta, haddaad xukumaysana ood qaadato inaad kala saarto, faxkum, ku xukun, baynahum dhexdooda, bilqisti, cadaalad. Gaal dil gartiisana si waa ka yidhaahdeen, faxkum baynahum bilqisti. Waayo Ina Allaha, Alle, yuxibu, wuu jecel yahay, almuqsidiin, kuwa cadaaladda sameeya. Xataa gaalaa Ilaahay leeyahay u cadaalad samee. Islaamkuba waa noocaas wey shay-an. Marka Allah, wain xakamta, haddaad doorato inaad kala saarto, faxkum baynahum bilqist, oo qistigu waa alcadlu, xataa low kaana alxukmu likaafirin calaa muslimin. Xataa ka gaalkii hadduu ka gar leeyahay ka muslimka ah, waa inaad xuquuqda gaalku xaqa u leeyahay oo ku yeeshay ka muslimka ah waa inaad uga jarto weeye. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen, laba qof oo ishaya oo isula kaa yimaada waa inaad u cadaalad samayso, walow qof muslima iyo mid kaafiraba ha noqdaani. Waa inaad hadalka iyo eegmada iyo fadhiisiga iyo maaragtay taqdiimka intaba waa inaad laba kursoo siman ku fadhiistaa, waa inay jihaa soo wada fadhiistaan, waa inaanad midna la tacaadufin oonad hadalka u dabcin, midna aanad u muujin colaad intaba. Cadaalad, cadaaladda Islaamka waxaan ku garanaynaa saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa wuxuu yaqaanay qiyaasta midhaha ka soo baxa beeraha, masalan timirta oo kale, intaasoo geed oo beertaa ku yaalla imisaa timira ka soo go'aya marka la qiyaasayo wuu yaqaanay. Yuhuudda dawaatii Rasuulku sal alla alay wasalam qayb heshiis kula galay inay dhulkii Khaybar ay ka shaqeeyaan. Dabadeeto saxaabigaasaa Rasuulku u diray oo inuu soo qiyaaso bal dhirta midhaha baxay qadarka ay leegyihiin. Cabdillaahi bni Rawaaxa wuxuu ku yidhi: "Innii ji'tukum min axabbi annaasi ilaya", waxaan idinka imi dadka qofkii aan ugu jeclaa, "wa inakum la abgadu ilaya", idinkuna intaan ugu necebahay bini aadamka ayaa tihiin. Haddana jeclaanta aan jecelahay, macnaa Rasuulka Ilaahay, iyo nacaybka aan idin necebahay igu xambaari maayaan amba igu qaadi maayaan inaan cadaalad idiin sameeyo mooyaane wax kale. Nimanku ahlukitaab bay ahaayeenoo way ismakeekiyayeenoo iyagaa kufriga la yimiye. Dabadeeta maxay ku yidhaahdeen? "Bi haada qaamat asamaawaat waalard." Haa, cadaaladdaas ayay ku taagan tahay adduunyaduba, macnaa adduunyaduba cadaaladdaas ayay ku taagan tahay. Yahuuddii baa caynkaale cadaaladii buuna u sameeyey. "Ina Allaha yuxibu lmuxsiniin muqsidiin", kuwa cadaaladda falaa Alla wuu jecel yahay, waana kuwa Ilaahay agtiisa aanu fadhiisin doona. Alcaadiluun ajar gaala yeelan doona. Hadaad caadil tahay, dadka kala saarayso, sharci Ilaahay ku kala saarayso, sulxi aad ku kala saarayso, wanaag aad ku kala saarayso, mimbar Ilaahay midigtiisaaad fadhiisan doonta. Ana almuqsidiina calaa manaabira min nuurin can yamiin illaah, midigtuu Ilaahay fadhiisin doona. Aladiina yacdiluuna fii ahlihim wamaa wulluu calayh, dadka ehelkooda iyo wixii mas-uulka looga dhiibay looga dhigayba u cadaaladda fala, u cadaaladda sameeye weeyaan. Waa xadiis saxiixa wey. Marka kuwa Ilaahay wuu jecel yahay. Haddaad laakiin ta nin had iyo jeer ale gar ee xaq qaada, waxaad noqonaysaa uun xaabada naarta. Wa ama alqaasiduuna fakanuu lijahannama xadabaa. Marka qofka muslimku waa inuu iska ilaaliyo weeye. Dayb, markaa Rasuulka takhyiir baa la siiyey inuu Yuhuudda dhex kala saaro iyo in kale labadaba. Maslaxadday ku qaydan tahay, maslaxadda ayay ku qaydan tahay weeye. Saasaas saxiixuu noqonayaa. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, nimankani kitaab bay haysteen. Kitaabkoodana waxa ugu caddaa dadkan guurka soo maray markay sinaystaan in dhagax lagu dilo. Xukunkan aqoon la'aani kamay hayne, waxay raadinayeen bal xukun sidan ka duwan inay helaan. Qiil qiil raadis buu ahaa. Wa kayfa, sideebay, yuxakimuunaka, kaaga garsoore dhiganayaan amba ay kaaga xaakim dhiganayaan, Walxaal cindahum agtooda uu yaallo amba uu ku sugan yahay attawraatu, towraada ay ku sugan tahay, kitaabkii towraad ahaa. Fiihaa xaaluu ku sugan yahay attawraat kitaabka, xukmullaahi, alle xukunkiisa qadiyadan ay kula yimaadeenna uu ku yaallo. War sawkii iyagu kitaabkooda haystay, sawkii kitaabkoodani caddaynayey sinada noocana dadka qaar hadday la yimaadaan kuwa dilka mutay mooyaane in la dilayo, waa tacajub weeye. Macnaha laguma haysto inay rasuulka usoo xukun doontaan, laakiin xukun cad oo ka rasuulku hayana ah oo rajmi ah, kitaabkoodana ku yaalay, siday isugu dayaan wixii wax ka duwan inay raadiyaan? Wa kayfa sidee bay yuxakimuunaka kaaga garsooro dhigtaan ama kaaga xaakim dhigtaan, walxaal cindahum agtooda uu yaallo attawraatu, kitaabkii towradaha uu ku sugan yahay. Fiihaa xaaluu ku jiro towraat, fiihaa dhexdeeda xaaluu ku jiro xukmullaahi, alle xukunkiisa arrintan ku saabsanaa, fiihaa xukmullah. Uma haddana yatawallown ay u jeedsanayaan oy u diidayaan min bacdi dalika, inta aad u caddaysay dabadeed, min bacdi dalika, intaad u caddaysay dabadeed oo xukunkii towraad mid waafaqsan aad u sheegtay, maxay uma yatawallow, maxay u jeedsanayaan haddana min bacdi dalika, intaad xukunkii mid lamida u sheegtay oo dee si aanu ku waxyoonnay ah. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi may ahaan, bilmu'miniina, kuwa rumaysan adiga iyo kitaabkoodii midnaba rumaysnaa. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi may ahaanin, bilmu'miniin, kuwa mu'miniina may ahaanin ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waana qaar liita oo hooseeya ayaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka inay u soo xukun doontaan laguma hayste ee waxaa lagu haystaa dalaban liruksati. Waxay doonayaan xukunkii towreed ku yaalay mid ka duwan inuu u hayo qolada noocan sinada noocan ee ay ka dhacday guurka soo maray, bal xukunka mid ka duwan inay maaragtay uu u sheego, taasay doonayeen, taasaa la diiday. Marka uma yatawallow tartiib iyo taraakhi bay faa'iideynaysaa, ma ogta? Marka qofka haddaad aragto intuu ku yimaado had iyo jeerale wax ku weydiiyaa isagoo doondoonaya un ruksad inuu u helo waxan uu ku dhaqmayo, oo aad qiil u raadiso amba rukhaska uu ibtilaysan yahay, adigana yaanu ku imtixaamin. Waxaas ma xaaraanba, waxan ma xalaal, kolba hadday ka waran, haddii sia la dhigo, haddii si loo dhigo, haddii xagga waxa wuxuu daydayayaa maaragtay maaha, waa ruksa. Wadaad kaluu weydiinayaa, wuu afgaran waaya, wadaad kaluu tegayaa, mid kaluu tegayaa, mid kaluu tegayaa, mid kaluu tegayaa, waxaasoo dhan muugtay waxbuu raadinaya. Innaa annaga oo markaa inaa imika damiirkani waa damiiruljamci ba luqada noqdaa, laakiin waa tacdiim. Ilaahay baa isweyneynaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa isweyneynaya. Innaa anagu anzalna, innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay attawraat, kitaabkii towraad ahaa annagaa soo deji, attawraa, towraat annagaa soo dejinnay. Towraad waxyaabuhu kutubta le kaga duwanaa waxay ahayd Ilaahay baa qoray subxaanahu wa tacaala. Muusena kitaabkan oo qoran oo looxaan ku qoran ayaa loo soo dhiibay. Sidiisaba atawraat fiihaa xaaluu ku sugan yahay baanu soo dejinnay hudan, cilmi uu ku sugan yahay, iyo wa nuurun uu ku sugan yahay. Alhudaa alcilmu, nuurkuna waa raadka uu ka tegayo cilmigani weeye. Waayo qofku mar kastuu wax barto, kulama isdaada cilman, waxa u siyaadaya nuur iyo aqoon iyo basiira iyo yaqiin baa u siyaadaya. Fiihaa xaaluu ku sugan yahay hudan, hanuun cilmi uu ku sugan yahay, wa nuur uu ku sugan yahay, raad uu cilmigaasi ka tegayo, nuurun uu ku sugan yahay. Yaxkumu markaa istinaaf baynu ka dhigi doonaa bood xaalayn. Yaxkumu xaalay ku xukumayeen bihaa towraat annabiyuuna, ambiyadu ay wax ku xukumayeen. Waa ambiyadii joogay xilligii Nebi Muuse, markuu ka dambaysay markuu dhintay, ilaa ambiyaa Bani Israa'iil way isdaba socdeen, ma og tahay? Ama yaxkumu waxa wax ku xukuma, macnaa waxa wax ku xukumi jiray, mudaaric saa u laqdee, biha Tawraat annabiyuuna baa wax ku xukumi jiray. Aladiina nebiyiintii sifadaa ka dhig oo aslamuu hoggaansamay ee alle isu dhiibay. Alislaamu taam, aslamuu baa Ilaahay ku sifeeyey. Waa islaamu alqalbi wa islaamu allisaani wa islaamu aljawaarixi. Way hoggaansameen qalbi ahaan, carab ahaan, jidh ahaan, si buuxda bay alle isugu dhiibeen, kor iyo kalba, daahiran wa baatan. Marka ha la yaabin in ambiyada lagu sifeeyo bilislaam, waayo ambiyadu calayhim asalaatu wasalaam aqwa annaasi istislaama lilah. Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Nabiy llaahi Yuusuf, Ibraahim, id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Si dhaba ayay Allah isugu dhiibeen. Yaxkumu waxaa wax ku xukuma bihaa oo ku xukumi jiray annabiyuun, nebiyiinta, ile nebi iminka ma jooga. Aladiina ambiyadii aslamuu, waa sifo kaashifa ah, islaamay. Aladiina aslamuu kuwaasaa wax ku xukumi jiray baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Liladiina kuwii bay ku xukumi jireen. Liladiina halkaa ku xidh yaxkumu. Liladiina kuwii bay ku xukumi jireen haaduu yahuudoobay, kuwaasay ku xukumi jireen. Haaulaa alyahuud kuwii toobadda keenay weeyaane, dibigii markay caabudeen ka soo noqday weeye. Liladiina kuwii bay ku xukumi jireen haaduu ka toobad keenay cibaadaday weylkii caabudeenay ilaaha ka dhigteen. Waalrabbaaniyuun, nebiyiintaynu ku xidhaynaa. Waalrabbaaniyuuna kuwa rabbi loo nisbeeye, rabbi loo tiiriyo ee rabbi yaqaanka ah ayaa wax ku xukumayay. Alrabbaan iyo walaxbaaru kuwa culimada ah. Marka alrabbaaniyuun iyo alaxbaar waa min baabi alcadfi sifaat weeye, oo rabbaaniyiintu waa kuwii culimada ahaa, mise farqi baa u dhexeeya? Labada qowlba way jiraan. Rabbaaniyuun maxaa la yidhaha? Waa kuwa dadka barbaariya ee cilmiga u bilaaba binbilow ilaa kor, cibaadada dadka ku barbaariya weeye. Waarabbaaniyuuna iyo kuwa rabbi loo tiiriyey ee rabbi loo nisbeeyey, rabbi yaqaanka ah wey. Iyo walaxbaar waa jamcu xabrin amba xibrin, labada ere waa la dabdiyaa, xabrun iyo xibrun, iyo kuwaasaa ku xukmo kuwa culimada ah wey. Marka falxabru waa waasicu lcilmi, waa nin cilmigiisu ballaadhan yahay, oo xagga ishtiqaaqa maxaa iswaafaqaya? Albaxru waalxabru xuruuftoodaa isku mid a, xagga tartiibta amba isasaarka iskagama mid aha, laakiin xagga xuruufta ayay wadaagayaan. Xabrun iyo baxrun, xabrun baxrun haddaad tidhaahdo xuruuftooda waa saddex. Marka waa kuwa cilmiga ballaadhan le wey, cilmiga badda ahaya, cilmi bad ah wey, ayaa ku xukumaya. Maxay ku xukumayeen? Bimaa ay biladii kiibay ku xukumayeen istuxfiduu laga dalbay ilaalintiisa. Bimaa ay biladii, oo markaa maada mawsuula aynu laqbayno, bimaa ay biladii aw bisababi ladii kiibay ku xukumayeen sababtiisa istuxfiduu laga dalbay ilaalintiisa min kitaab illaahi xaaluu yahay, oo waxa laga dalbay kitaabka Ilaahay inay ilaaliyaan. Iyagaa laga dhigay xufaad kutubta kitaabka Ilaahay xafidaya, ay bimaa juciluu xufaadan calayh, oo awalu man yaxfad diin, dadka looga baahayay diinta inay ilaaliyaan oo ay dhowraan waa alculamaa weeye, rabbaaniyiinta ah. Bima stuxfiduu ay bisababi maa kii sababtiisa istuxfiduu, ficilkaa majhuul ku dhisan, istuxfiduu laga dalbay ilaalintiisa dheh, oo diinta ah, oo min kitaab illaahi ah, min kitaab illaahi ah, inay ilaaliyaan oo ay dhowraan. Ayb, wa kaanuu waxay ahaayeen ambiyada iyo culimaduba calayhi ay calaa hada alkitaabi shuhadaa, markhaatiyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi kitaabka dushiisa shuhadaaa marag, iyo kaa la yidhi xafidaba marag bay ka ahaayeen. Laakiin sheegidda xaqa Iyo ilaalinta xaqu waxay u baahan tahay dhiiranaan, adoon karkaarka weydaaranayn inaanad xaqa uga tegin bini aadam kale. Waxbuu ku yeeli doonaa, amba waa lagu aflagaadayn, amba waa lagu fadeexaday. Falaa takhshaw, waa nin baqday xaqa ma sheegi karo. Ya Soomaalida hore maxay odhan jireen? Dumaal nin ka xishooday kama ilmo dhalo. Macnaa xaqa qof ka baqday xaqa ma sheegi karo, si kasta waxa u yaqaano. Inaga daa buu ku odhan sheekh, lafahena inoo qabsanayaan, inaga da, inaga da, waa inaga qabsanayaan. De iminkana wax kalaa bay barteenoo meelahaasaa laynagu soo qorayaa, inaga daa buu ku odhanaya. Falaa takhshaw, ha ka baqanina baa Alla yidhi, annaasa dadka, dad ha ka baqanina. Wakhshawnii, aniga uuniga baqa. Wakhshawnii, nuunulwiqaayi baa meesha yaalla, nuunka laga tegay wuxuu ku tusayaa ya inay meesha ku jirto. Walaa wakhshawnii, Allah leh, wakhshawnii, aniga uniga baqa, Rabbi baa leh. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaatii, aayadahayga ha siisanina, hamanan, adduunyo, adduunyadaasoo qaliila yar. Ma wax weysiista? Maya, Ilaahay agtiisa adduunyadoo dhan baa ka liidata baalka kaneecada. Hamana ha siisanina. Oo markaa dadku maxay aayaadka Ilaahay ku bedelan karaa? Marba wejigiisa ilaashanaya, amba sharaf buu ku bedelanaya, amba xukunkiibuu laaluush ku qaadanaya. Qaliil buu ku tilmaamay Ilaahayoo adduunyada waxa yaalo oo dhan baa intuu doona balaayiin ha noqda ee waa qaliil. Qul mataacu dunyaa qaliilu waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Waman qofka lam yaxkum aan wax ku xukumin bimaa kii sharcigii anzala Allaahu alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi ka tegey xukunka Alle, hum ayagunba, waa damiiru fasli weeye, xasri buu faa'iideynayaa, hum kuwaasunba alkaafiruuna ah. Aya insaan ha lagu soo dejiyey yuhuud, falcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Kuwaasi ayaa kaafiriin ah baa Alla yidhi subxaanah wa tacaala. Kaafiriin weeye. Marka Allah wuxuu yihi subxaanah wa tacaala, kuwaa ka tegey ee ka leexday ayay noqonayaan, kuwa kufriyey ayay ahaanayaan. Marka dee dadka waxay loo baahan yahay sharciga Ilaahay in lagu dhaqmo oo la qaato oo aan la tasaahulin oo aan wax kale qawaaniin wadciya iyo balaayo aan lagu bedelin. Masaladan xukumka qofka lagu xukumaya gaalnimo, xukunku waa qadiyo sharciya ah. Waxaa qofka gaalnimo lagu xukumi karaa un markaa daliil sharci aad hayso oo cad oo aan caad saarayn markaad hayso wey. Marka qofku dee waa inaanu uga tegin diinta Ilaahay xukunkeeda isagoo u arkaya in laga wanaagsan yahay, wakhtigan inaanay la socon karin iyo inay iska bannaan tahay maaragtay in la qaatayo in laga tagaba. Inta waxaan oo dhan baa maaragta keenaya. Mararka qaarkood qofku xukunka wuxuu u leexan karaa, maala qof buu laaluush ka qaadanaya, deeta xukunkii sharci mid aan ahayn buu u ridaya. Waa hadduu sharci Alle ku kala saarayo wey. Laakiin qawaaniin kale oo tashriic kale markuu meesha yaallo kan Alle lagu bedelay, taas waa masala kale wey, masale kale weeye. Oo markaa xasho ayuu xukumay, amba saaxiibkiibay sayaan saas oo kale, amba laaluush buu qaatay. Mararkaa dee qadiyaddu waxay noqotaa baab kale noqotaayo inaanay haddaanu istixlaal la ima kufritaasi ma keento. Laakiin xukunkii Alle mid berber yaallo oo la siman oo deesaa waaweyn oo daabacan markuu yahay, khatar bay keenaysaa. Haddaad wax Ilaahay aanu soo dejin aad wax ku xukunto adigoo u arkayo iska karaahaysanaba xukunkii Alle, amba ictiqaadsan inaad arrintani ay ka wanaagsan tahayba kii sharciga ahaa, ambaba aad ikhtiyaaru leedahay sharciga Ilaahay inaad wax ku xukunto iyo ka kale, adigoo doorashadu ay kugu xidhantay, dee xaaladdaa qofku diintuu kaga baxaya. Laakiin waa masale aada u khatar badan xilligan aynu nool lahay oo u baahan in caadifadda laga ilaaliyo, loo daba fadhiisto ahlulcilmiga ahlu sunnaha ah, loo daba fadhiisto culimmadu wixii ka qoray la helo, adigoon caadifada iyo dee kooxaysi midnaba aan. Arrintani waa arrin halisteeda leh oo khuduuradeeda leh. Marka waana xaaladaadu adag weeyaan oo aynu garanayno.
Ma arkaysaa maanta wixii ka dhashay? Marka alxukmu bikayri maa ansala Allah, marna dee xukmun ama kufrun duuna alkufri buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa kufrigaa iyadoo la kala duwan yahay. Culimmadu aad bay uga hadleen mas'aladani. Nuxurka dardaarankeennu, ina almas'alata khadiiratun. Markaa qofka muslimkii waa inuu daraaseeyo maa qaalahu ahlulcilmi fi hadihi almas'ala diraasatan khaaliyatan min alcaatifa. Waa inaan midnaba noqon kuwa xiblaaya, kuwa xiblaaya, kuwa kale. Waayo cid waliba inaga inaga mid way jecesha Ilahay kelmadiisu inay kor noqoto. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaa loo jecel yihin muslimiintu in sharciga Ilaahay faafo, laakiin khuduurada wadciga waynu garanaynaa maanta, waynu garan karaynaa wixii oo sharcigii Ilaahay khilaafsan yaalla. Maxaad qaban kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaa ka dhalanaya gacan qaadkaaga? Wax badan de. Marka masaladaas sidaas ku socda in sha Allahu tacaala. Ayb, wa katabna, waxaanu ku farad yeelnay, ku waajibinay. Kitaabadu Ilaahay uu waxuu qoraa labay u qaybsamaan: kitaaba sharciya iyo kitaaba kowniya qadariya. Kitaaba sharciya, wuxuu Ilaahayna farayo iyo wuxuu inaga reebayuu Rabbi qoray u waajibiyey, kitaaba sharciya bay noqonaysaa, kitaabatun sharciya. Amaa kitaabatun qadariya waxa weeye abuurku Ilaahay wax abuuray, maamulka uu maamulayo, qadarka wey. Wa katabnaa, waxaanu ku waajibinay, waana sida inaga keenana uu qabo sharcigeennu, calayhim ay calaa bani Israa'iila, waxaanu ku waajibinay ana nafsa, mafcuulka halkaasi ku jira, fiihaa Towraat dhexdeeda, fiihaa ay fi Towraat, ana nafsa, nafta disha naf kale, yuqtalu, ana nafsa, nafta, yuqtalu in loo dilayo, binafsi, naf kale, naf kale loo dilayo naftaydi, ana nafsa, nafta, tuqtalu in loo dilayo, binafsi. Annafsa binafsi, haddii 20 jir, 2 jir hadduu xabad ku dhufto waa loo dilaya, muslim wey. Oday gaboobay hadduu dilo 20 jir waa loo dilaya. Adigu nin waalen haddaad disho waa laguu dilaya, oo tidhahdo xabaddan ku baktiya, khaati baa laga jooga, aan dilo kan dadka, waa laguu dilaya. Haddaad haweeney disho waa laguu dilaya. Sharcigu waa sida, haweeney haddaad disho waa laguu dilaya. Muslimka hadduu gaal dilo la dili maayo muslimka, laakiin gaalku hadduu dilo waa loo dilaya. Ana nafsa binafs, waayo isku mid maaha, isku xuquuq maaha. Haddaad tidha cadaaladii meeday, cadaaladdu maaha sinaan, ereygaas waa qalad. Cadaalad sinaan lagu fasire, cadaaladdu waxa weeye cid walba xaqeeda in la siiyo. Shaksi xun oo cadow Ilaahaya oo nijaasa looma dili karo qof mumin oo daahira. Ana nafsa binafsi baanu ku waajibinay kitaabkaa Towr dhexdiisa. Waalcayna, ishana, tufqa'u, waxaa loo ridayaa, bilcayni, il kale. Hadduu qofku qof isha ka rido, ishii baa laga ridaya. Hadduu mid ila'i mid indhaqabe isha ka rido, kana il qura uu haysto, ishii ma laga ridaya? Culimadu aqwaal bay ku leeyihin. Culimada qaar baa waxay leeyihiin war in la indha tirin, ila il quraa buu haystaa, ditii laga ridi, diyadii ha laga qaado. Diyada laga qaadaya isku khilaafeen. Maxaa laga qaadayaa? Ishu waa 50 halaad, soo maa? Ishu hadday dhacdo iyo hadduu caynkeedaa iska aragu ka tago waa 50 halaad wey shareecada. Hadduu il quru leeyaho, isagiiba cawa inkaar buu qabaa, isagoo ilaa buu qof ilki sii riday. Haddii laga rido dow dem oo u dhammaatay. Marka culimada qaar baa leeyaan laga ridin, diyaha laga bixi. Diyadee? Ma 50kii isha? Maye, diyo dhan ha laga qaada, boqolkaba ha laga qaada bay, haddii kale isagaa la indhatiraya. Waa laba qowloo culimadu qabaan. Sida saxiixa diyo qurun baa lagu leeyahy. Walanfa, sankana, yujdacu, waxaa loo inay loo jaro, bilanfi, san kale ayaanu ku waajibinay kitaabka Towrad dhexdiisa. Oo qofku qofka hadduu sanka jaro, sanku laba qaybood buu qaybsan yahay. Qayb waa maarinka, waa carjawda, waa intaa jilicsan ee maarinka ah, iyo qaybta sare ee sanqaroorka ee lafta ah wey. Hadduu qofku halkaa qofka faash kaga soo dhufto, sankuba xaabiyo, isagana waa in sanka la jaraa wey, waa loo jaraya. Ayib, mid aan waxbaba urin ayaa mid wax uriya sanka jaray, oo la jaraya. Wax urintu maaha sankani ma wata ee waxay ka imanaysaa neerfa xagga saraa, maskaxday ka imanaysaa. Waluduna, dhegtana, maaragtay, waxa yuqdacu, waxaa loo jarayaa, biluduni, dheg.
Saasaa loo jarayaa. Oo nin dhagalaha oo dam ah haddaad masaftaa jarto, masafta adna lagaa jaraya. Wasinna, iligana, yuqlacu, waxaa loo saarayaa, bisinni, iliga kale. Iligiina ilig baa loo bixinaya. Ilkihii haddaad dhoosha ka riday, dhooshaa lagaa saaraya. Micida haddaad ka riday, micida. Gawska, gawska. Waljuruuxa, dhaawacyada kalena, ee wakatabnaa calayhim fiiha ana aljuruuxa, dhaawacyada kale intaan la soo sheegay ahayna, qisaasun, kuwa isu dhigma weeye. Qisaasun ay daatu qisaasin, qisaas kuwana weeye, way isu dhigmayaan qisaastii. Maalan, qof baad fartaa jartay oo farta lagu gooyo, suulkaad goysay oo lagu jaraya, gacantaad jartay, gacanta intaasaa lagu jaraya, halkaasaad ka jartay waa lagaa jaraya. Intaa waa wixii qisaas geli kara. Haddaad caloosha ku dhufatay, toori ka gelisay, taa diyadun baad leedahay, waayo lama garanayo inta loo joojinaya. Dee baashan uu kugu dhuftay ee sababadii meelahaa tagtay haddii sii dhimanaya, waa wixii meelaha laftale laftigooda waa lamid. Haddaan la qadari karin, diyaa la siinaya. Ayib, Allah wuxuu yihi: faman, qofka haddaba, tasadaqa, sadaqadaysta dhibkii la gaadhay, wuu qof dakharkan arrin waxba ma rabo, iska daabu, waxba ma rabo. Culimada qaar waxaabay ku tilmaamayaan ka wax dilay, marna jaanigay ka dhigayaan, marna majniyu calayhiga. Faman tasadaqa, qofka sadaqadaysta, bihi, qisaastii xaqii uu yeeshay, fa huwa, sadaqadaysigaasi, tasaduqa mastarka ayaynu u celinaynaa ku jira meesha, fa huwa, sadaqadaysigaasi, kafaaratun, dembi dhaaf ayuu lahu, isaga u yahay. Qof baa ku dakray, kugu xaquuqay, shan halaad baad yeelatay, cadkaa ku dhammaaday, waxaad tii waxba kaama rabo, dembi dhaaf buu kuu noqonaya. Dembigii intaa in u dhigantuu Ilaahay kaaga dhaafaya. Macnaa dembigaagii o dhan maaha, intaa laguu geystay wax leeg baa Ilaahay kaaga dhaafaya subxaana wa tacaala. Culimmada qaarkoodna waxay ku fasireen faman, qofka, tasadaqa, sadaqadaysta, bihi, ee macnaha isagu iskeena, waxbuu dilay, anigaa waxaan dilay iga jara buui, fa huwa, tasaduqa, iskeenidaasi, kafaaratun bay lahu, isaga u tahay. Anaa geystay, anaa dilay, anaa dakray, anaa dhibay, iskeenidaasaaba uwa sadaqo. Waa Jalaaleynka o kale sidaasuu leeyahay, laakiin waxaa fiican inaynu ka dhigno qofka waxyeeladu gaadhay. Faman tasadaqa, qofka sadaqadaysta, bihi, waxyeeladii gaadhay, fa huwa kafaaratun buu yahay, dembi dhaafid, lahu, isaga. Waman, qofka, lam yaxkum, aan wax ku xukumin, bimaa kii ansala Allahu, alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayagunba, aldaalimuuna ah, kuwaasaa daalimiin ah oo dulmi falay oo xukunkii Alle ka leexday oo ka baydhay wey. Wax alle wax sharafay iyo qiimeynay leeyihiin ma jirto. Markuu ugu yar yahay dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ira buu ku dhacayaa man laa yaxkum bima ansala Allah. Sida daraaddeed culimmadu way qaybiyaanoo Ilaahay sharcigiisa qofka aan wax ku xukumin, maalan hadduu xukunkii Ilaahay xukun kale ku bedelo, man istabdala xukma Allahi bigayrihi waa kaafir bay culimmadu yidhaahda. Qawaaniintan wadciga iyo balaaye baaskan oo kale dee ma ogtahay khatar hadduu ku xukumo sharciga Ilaahay waxaan ahayn, laakiin sharciga ilaa aan wax kale ku bedelin, daalim buu noqonayaa. Marka qof kalu gardarro u xukumay amba laaluushu xukumay iyo wax kalaba, hadduu ku xukumo sharciga Ilaahay waxaan ahayn, dulmi ahaan iyo cadaawad iyo waxaas isagoo la imanayo uga leexdo, kaasuna dhibkiisu leeya. Masale khatar badan wey, yaa laysu sahlin war waxani ma sahlana. Nimankan xukaamta adduunyada maskaxda ka haysato oo gaala haysato oo iska baqanaya, sharci Ilaahay say u fulayaanba aad bay ugu adkaanaysaa. De wax badan way fulinayaan oo waa kaa shareeca socda. Waxa laga hadlayaa xuduuduun baa laga hadlaya. Sharci Ilaahay lama fuliyo marka la leeyahay, macnaha sharci Ilaahay waa la fuliya, wax badan baa la fuliya, shacaa'irtii baa socdaa, cibaadaadkii baa socdaa, wax badan baa soconaya, laakiin waa axkaamta qaarkeed. Xuduudoo kale caalam alislaami wallahu aclam, dee meelo yaro kooban bay ka socon jirtay ba laga fuliyey. Taasinadu iska faafaysa ee caruurta la daadinaya ee cid hadaysa aanay jirin ee tuugadu iska badan tahay ee intaba marka aad bay khatarteeda u leedahay. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: waqafaynaa, waxaanu dabagelinnay amba aanu raacsiinay, Qadaadka qafa waa qadaadka, ma og tahay? Waa Ciise ayaa ka dambeeyey ambiyadii hore ee reer Bani Israa'iil, waa rasuulkii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil ah. Waqafaynaa, waxaanu raacsiinay, calaa aathaarihim, raadadkoodii dabadood ambiyadii hore, biciisa ayaanu raacsiinay raadadkooda, Ciisihii ibni Maryama, Maryama inankeeda ahaa, musadiqan xaaluu yahay Ciise kii xaqiijinaya ee dhabaynaya ama rumaynaya, limaa kutubtii bayna yadayhi, isagoo hortiisa wixii ahaay oo dhan oo min atawraati ah, min atawraat iskaga bayaami. Wa aataynaa, waxaanu siinay, hu Ciise alinjiila baanu siinay, fiihi xaaluu ku sugan yahay kitaabka Injiila hudan hanuun uu ku sugan yahay, wa nuurun uu ku sugan yahay. Wa musadiqan xaaluu yahay injiilka ka xaalee kan dambe, wa musadiqan xaaluu yahay kii xaqiijinaya dhabaynaya maaragtay injiilna limaa bayna yadayhi, kitaabkii ka horreeyey min atawraati ah, wa hudan xaaluu yahay cilmi uu yahay, wa mawcidatan xaaluu yahay hanuun amba waano lilmuttaqiina uu yahay. Walyaxkum, ha xukumaan, ahlulinjiili, ahlulinjiili ha xukumaan, bimaa kii ansala Allahu, alla ku soo dejiyey, fiihi ay fi linjiil, oo xukunkii alle hore u qaata ana haabitkeen muxarafka aan ahayn. Waman qofka lam yaxkum, aan wax ku xukumin, bimaa ansala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagunba alfaasiquun, kuwaasunbaa faasiqiin ah oo baxay oo daacadda Ilaahay debadda ka ah. Marna fisqigu macsiyuu noqonayaa, marna kufri buu noqonayaa, hadba xaaladoodu siday tahay weeye. Marka baashaasi ma sahlana, warooy, ma sahlana, ma fududa. Waxla waxaa caalamka islaamka ba iftanta iyo balaayooyinka uga dhacayaan oo dhammi waxan waa qaybo ka mida weeye. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilayka, adiga waxaanu kugu soo dejinnay, Nebi Muxamedow, alkitaaba baanu kugu soo dejinnay, bilxaq, kitaabka ka xaale, bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay. Dheeha ma taqaana? Weelkan dee eeriga ah ayaa dheeh buu leeyahy. Markaasaa eerigaasoo kale, dheeha eeriga oo kale ayaa xaqa iyo kitaabku ay isugu jiraan wey. Bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay maaragtay amba uu ku sugan yahay kitaabkani xaq uu yahay wey. Oo kitaabkani wax alle waxa ku sugan oo dhan waa xaq wey. Amba bilxaqi annahu min cindi illah wey. Oo markaa ba'dan litacdiya bay noqonaysaa fi ansalnaahu yo ansalnaa, annagaa soo dejinay, ilayka, ansalnaa ilayka kitaab baanu kugu soo dejinnay, insaalan soo dejin, bilxaq kaasaanu kugu soo dejinay. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal. Musadiqan xaaluu yahay kitaabkani kii xaqiijinaya ee tasdiiqinaya u dhammaynaya, limaa bayna yaday, wixii ka horreeyey isaga oo min alkitaabi ay min alkutubi ah, kutubtii ka horreysay inay dee Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen oo ay xaq ahaayeen, waxyaabahan iyagu ay bedeleen dee iyo baadilnimadoodana wuu caddaynaya. Marka ma Towraad iyo Injiil baa loo celinayaa, waana aqrabu lkutub mise laakiin jamiica alkutubi qad sadaqaha, wax kastoo kutubtii Ilaahay sheegayeenba kitaabkan wuu sheegaya. Musadiqan xaaluu yahay kitaabka ka xaale limaa kii xaqiijinaya dhabaynaya bayna yaday min alkitaabi ay min alkutubi ah. Wa muhayminan xaaluu yahay marag calayhi kutubtaa hore oo dhan, amba waa muhayminan xaaluu yahay kii koobaya. Oo alhaymanatu culimada qaarkood waxaa leeyahay bimacnaa ashaahid, ay shaahidun calayh. Culimada qaarkood dee musadiqan markii la yidhi baa u marakacaye, haymananadani waxa weeye kutubtaa horuu kitaabkani xukumaya. Wa muhayminan xaaluu yahay kii xukumaya calayhi ay cala alkutub almaadi, kutubtii hore oo wixii xaqana isagaa caddaynaya, wixii baadilana isagaa caddaynaya. Waa musaydir wa xaakim wa naasikhu lima sabaqahu, kutubtii hore o dhan mu. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faxkum, xukun nebiyo, baynahum, ayaga dhexdooda, waa shaxa khalqiga, bimaa kii ku xukun anzala Allahu, alla uu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ha ka raacin dheh, Ahwaa'ahum, hawooyinkooda waxay iyagu jeclaadeen, waa mabaadi'doodan iyo xumaantoodan waxay dadka u laqimayaan. Camaa can iladii kii jaa'aka ku yimo min alxaqi ah. Xaqa ha ka raacin waxay iyagu doonayaan, dadka ha ka raacin doonistooda. Doonista dadku meel ku geyn mayso, waa baatil. Caalam islaamkana maxaa ka socda? Gaalada waxay doonayaan waa dimuqraadiyadan iyo mabaadi'da, waxaan kaloo faasidka oo dhan wey. Ha raacin baa Ilaahay leey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, ha ka raacin, camaa can aladii jaa'aka ku yimi min alxaq ah. Likullin jacalnaa, tanwiintani waxay ciwad ka tahay amba ay maaragtay can kalimatin maxduufa. Likullin ay likulli ummatin, ummad walba, jacalna mafcuulkii hore ka dhiga. Likullin ay likulli ummatin, ummad walba, jacalnaa waxaanu u yeelnay ummaddaasoo minkum ama minkum xaalay idinka mid tahay, shircatan, shareeco ayaanu u yeelnay. Shircatan baanu u yeelnay. Shircada waxaa la yidhaha had iyo jeeraare dhabaha laga arooro, kaasaa la yidhaha luqa ahaan, laakiin shircatan ay shariicatan baanu u yeelnay, ma ogta? Wa minhaajan, dariiq baanu u yeelnay ay ku socdaan. Almi'asalku waa dariiq, minhaajku. Markaa ummad waliba waxay leedahay shariico ay ku aroorto iyo wa minhaajan, dariiq ay marto. Marka amba dariiqaasi mid xaqa ha noqdo, amba mid baadila ha noqdo, amba labada ku doona, fa kullu ummatin haakada. Sharaa'ic alyahuud waa adiga arkaya iyo nasaaradu iyagay munaasib u tahay xilligan dambe. Dee wakhtigii nebi ambiyadu joogeen dee sharci bay ahaayeen, laakiin iyagaa markii dambe bedelay. Shariicatu Muxamedna ilaa qiyaamaha iyadunbaa ummaddan munaasib u ah. Likullin ay likulli ummatin jacalnaa, waxaanu u yeelay ummadoo minkum idinka idinka mida, shircatan baanu u yeelay, shariico ay raacdo iyagoo minhaajan oo iyagoo diinta Alla siiye waxay ku ekayd xilliyadoodii ambiyadoodu ay joogeen. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed markii Ilaahay soo diray, sharaa'icdii hore oo dhan waa la laalay. Ahlulkitaab kasta oo rasuulka Ilaahay soo gaadhay amba maqla oo imika noole, hadduu rumayn waayo, naar buu ku mudanaya. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, lajacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan buu idinka dhigi lahaa, ummaddaasoo waaxidatan, keli ah. Laakiin sharaa'ic kala duwan ayuu Alla idin siiyey, walaakin liyabluwakum, xarfulistidraagaasi maaragtay, walaakin wuxuu Alla sharaa'icda kala duwan idiin siiyey liyabluwakum, si uu idiin imtixaamo. Liyabluwakum ay liyakhtabirakum, si uu Alla idinku imtixaamo, fii maa kii aataakum uu idin siiyey, oo bal inaad sharcigiinii qaadataan iyo in kalaba. Fastabiquu, u degdega, alkhayraat, waa jamcu khayrin, khayraadka u degdega baa Alla yidhi subxaana, waa wixii khayra u degdega. Khayrkan haddaba Ilaahayna yidhi u degdega muxuu yahay? Waa kulu maa jaa'at bihi shariicatu alislaamiyatu fainahu khayr. Wax kastoo sharcigeennaasi ku jiro waa khayr, wax kastoo inooga degaynaa waa shar wey. Ila Allah, Alla xaggiisu buu yahay, marjicukum, noqodkiinu, jamiican, xaal aad tihiinba Ilaahay xaggiisa ayaad u noqon doontaan wey. Oo markaad u noqotaanna oo la hortagtaan, fayunabi'ukum, Alla wuu idinka warrami, fayunabi'ukum, wuu idinka warrami Alla, bimaa kii buu idinka warrami, kuntum aad ahaydeen, fiihi takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Kuntum aad ahaydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Wax kastoo isku khilaafsanaydeen ayuu Alla idinka warrami doonaayo. Fasli baa dhici doona cadaalad ku dhisano, markaasaa cidda xaqa ku taagnayd iyo ciddaan xaqa ku jirin maalintaasaa Ilaahay kala saari doonaa weye subxaanahu wa tacaala. Maalintaasuu Alla kala saari. Ilaahay muxuu farayaa rasuulkiisa? Wa anixkum, amar adag weeye. Weligiinba distoorre iyo qawaaniin wadciya iyo wax shareecada khilaaf, wixii horta maamul idaari ah waa la yska samaysan karaa, kala hagidaa taraafiga, duulistan, maamulka, wixii maamul ku saabsan ee aan shareecada khilaafsanayn xukmu maaragtay waa bannaan yahay. Laakiin wax alla wixii xuduud ku saabsan ee sharciga Ilaahay ka hor imanaya, baadilkaas wey. Wa anixkum, ku xukun nebiyo, baynahum, dadka dhexdooda, bimaa kii ku xukun, ansala Allaahu, alla uu soo dejiyey.
Oo sharciga Ilaahay in laysku xukumo laba qof oo muslimiin oo isku khilaafsani mama jiraan. Muranka ugu badan iminka muxuu ka taagan yahay? Haddii laysku xukumi waayo, dadkii wax ku xukumi waayo maxay yihiin? Dowladdu waa taa. Ha u haysanina in lagu muransan yahay oo way hadday isku haystaan sharciga Ilaahay in laysku xukumaa inay waajibtay, iyada layskuma hayo, layskuma hayo. Ee waxaan baa marna gaalnimo noqonaya, marna aan noqonayn, iyo waa gaalnimo, intaasunbuu khilaafku yahay. Wa anixkum, xukun, baynahum, dhexdooda ku xukun, bimaa kii ansala Allahu, alla uu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, ha raacin. Waa mabaadida baatilka ah oo mabda kastoo sharciga Ilahay ka soo horjeeda wey. Waxdarhum, ka digtoonow, waxdarhum, ka digtoonow. Nebi Maxamed baa looga digaya, adigana maxaad isu malaynaysa? Halkaad joogtaa shalay maray barqay kula kacayaan. Ila shilinkeenna iyo amnigeenna iyo aqoonteennaba gaala haysaba maanta. Innagu maxaynu adduunyadanba ka nahay maanta? Waxaynu ka nahay oo iska fududa. Hadday lafeena inoo nabadgeliyaan, buraynu sidnaa, soo ma buraynu sidnaa. Waxdarhum, ka digtoonowba Alla yidhi bale, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan oo ay kaa jeediyaan, can bacdi maa kii barhkii ansala Allaahu, alla uu soo dejiyey, ilayka, adiga kugu soo dejiyey. Iska daa wax kale, ilan xukun bay ula yimaadeen markaa rejimi ahaayo, waxay yidhaahdeen annagu wejigana waanu ka masaxaynaa intan, adiguna Soomaaliguna muxuu sameeyey? Xaal bay ku kala qaataan de. Sudohdaa gogol dhaafayso oo midbaas baa u baxayo, kontonkeeda nasiib ba odhanaya. Xaaraan maqtaca weeye, waa xaaraan maqtaca weeye. Weliba haddii la xalaashado oo ay u arkaan sinada xaalka lagu kala qaadanayaa inuu bannaan yahay, oy xalaashadaan, way ku gaaloobayaan. Lakiin waa dad caamba oo iyagu waxay u jeedaan uun dhaqaniyadu maxaynu ahaan jirnay awal horta berigii kuwii heblaayo inaga garciyey, awal maxaynu ka qaadanay? Dee kontonkeedii baynu ka qaadanay oo intaasaynu ka daynay. Xaaraan wey, xaaraan weeye. Waa in bahasha la caddeeyo, si sharcigana lagu caddeeyo. An yaftinuuk, inay ku fitneeyaan amba ay kaa jeediyaan, can bacdi maa kii barkii ansala Allahu, alla soo dejiyey, ilayk. Fain tawallow, hadday jeestaan oo ay qaadan waayaan dadku, faclam, ogow, annamaa yuriidu Allahu, alla inuu doonayo, an yusiibahum, inuu alla ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim, dembiyadooda qaarkood, bibacdi dunuubihim inuu ku ciqaabo. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ahlukitaab baa ku soo degaan, muslimiintuna waa ku guda jira. Faclam, ogow, annamaa yuriidu Allahu, alla inuu doonayo, an yusiibahum, inuu ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim, dembiyadooda qaarkood inuu alla ku ciqaabo subxaana wa tacala, oo dee kaa jeedsigii xun ah. Wa ina kaiiran, in badan, wa ina kaiiran, in badan buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oo min annaasi, dadka ka midii, la faasiquun, kuwa baxay weeye. Muraadkan haddaba binnaas ma ahlulkitaab baa loo jeedaa aw ilcumuum? Haddii la yidhaahdo waa ahlulkitaab, ishkaalku meesha wuu ka baxaya. Laakiin haddii la yidhaahdo cumuumku wuxuu keenayaa dadkoo dhan, akharu nnaasi faasiquuna fisqan muujibuuna lidukhuuli naar miyay noqonaya? Ilan xadiidkii baa jiray: yaa Aadamu, fayaquulu labayka wasacdayka, fayaquulu akhrij min duriyatika bacthan ila annaar, fayaquul yaa rabbi wamaa bacthu nnaar? Aadamow, soo saar duriyadaada wixii geli lahaa naarta loo diri lahaa. Qaala min kuli alfin 999, waa 1000% ayuu noqonaya, kunkiiba hal buu noqonaya ayaa naarta gelaya. Ilaahay midkaa qura ee badbaadaya Allah inaga dhigo. Ma og tahay? Idan markaa haddii la yidhaahdana kuwaas u badnaanayaano, kuwa ugu badanina waxay noqonayaan di Dajaal iyo gaalada iyo waxaas. Waina kaiiran, in badan oo min annaas, Yaajuuj wamaajuuja baa ku jira, la faasiquuna wey. Afa xukma aljaahiliyati yabquun. Weligeedba dhibkayna haystaa waa kan Suurat Lmaa'ida. Baalaha meelaha iska fadhfadhiyey seeftay ula baxaysaayo, dee maxaynu odhan? Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: afa xukma aljaahiliyati. Istifhaamtani waa lilinkaari watacjiib weeye.
Allah wuxuu diidayey subxaanahu wa tacaala dadkan iyagu doonaya xukunka jaahiliga ah. Afa xukma aljaahiliyati, afa xukma waa mafcuulkii muqadama wey. Afa xukma aljaahiliya, jaahiliyadda xukunkeedii miyay yabquuna doonayaan? Markaasay raadinayaan, ay dalbanayaan. Afa xukma aljaahiliya. Ayib, waxaa la yidhaha mar kasta oo uu yimaado xarfulcadfigu bacda alhamsati jumla la qadarayaa bay yidhaahdaan. Ayib, amba musaxlaqa iska noqonaysaa faadiyo. Markaa afa xukma aljaahiliya miye yabquuna waa mafcuulkii wey. Marka xukunkii alle muxuu u tiiriyey? Wuxuu u tiiriyey jaahiliyadda. Muxuu yahay hadda markaa macnaheedu afa xukma aljaahiliya? Malmuraadu biha? Maxaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa ahluljaahiliya oo waxyaabaha qaarkood ha xalaashadaan amba ha xarimaan iyo wixii la mida, mise xukunka laftiisaa ku tilmaamanba jaahilba inuu yahay? Labada macnayowba xaq baa lagu tilmaami karaa, jaahiliyaddu inay yihiin dadkan waxaan samaynaya iyo xukunka laftiisu, laakiin xukunka in lagu sifeeyo inuu jaahil yahay ayaa caamnimada ku fiican, oo wuxuu koobayaa markaa xukunka jahliga ahi amba jaahilka ahi calaa jahlin buu ku dhisan yahi, amba axkaam aljaahiliya ha noqdo oo mushrikiintii carbeed ha noqdaan, amba axkaam kaloo dad kale ay la yimaadaanba ha noqdaani. Afa xukma aljaahiliyati aljahlu. Marka jahligu wuxuu yahay mar waa cilmi la'aan weeye, waa cilmi la'aan. Waxaa kaloo la yidhaha wa kulu maa khaalafa alxaqa alladii huwa xukmu llahi fahuwa jahlu. Wax kastoo sharciga Ilaahay khilaafa, sharciga alla wax kastoo khilaafaa waa jahli aw jahaala labadaba. In kaana can gayri cilmin fahuwa jahlu. Hadduu se qofku isagoo cilmi leh uu xaqii khilaafo, oo khilaafkaasina jahaala ayuu noqonaya. Yabquun, yadlubuun, xukma waa mansuub weeye, caamilkiisuna yabquuna dan weeye, waana mafcuul muqadama weeye. Ayadlubuun, afa yabquuna, ma waxay dalbayaan xukma aljaahiliyati miyay dalbayaan? Waman axsanu, hadda intanaaba inagu filan inagoon isxagxagan oo aan madaxa iska garaacin oo aan isbaabiin, waa inay muslimiintu intan isla qaataan. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, yaa ka wanaagsan min Allaahi alle xukmaa, alle yaa ka xukun wanaagsan. Maantana waa istifhaam, istifhaamkana waa bimacna nafyi, ay laa axsana, wax ka wanaagsani ma jiro min Allahi xukmaa, Ilaahay cid ka xukun wanaagsani ma jirto wey. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan min Allahi xukman, ay laa axada axsanu min Allahi xukmaa. Waayo xukunka alle wuxuu ku dhisan yahay cilmi addoommadiisa anfacaya, wuxuu ku dhisan yahay raxmad addoommadiisa anfacaya weeye. Oo Ilaahay baa wuxuu gartay subxaana wa tacaala wax darara iyo wadhexbi kuma jiro. Iyuu u wanaagsan yahay liqowmin duul, qoomkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaya oo yaqiinsan Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo intuu faray la rumeeyaba. Liqowmin, laamkaa culimada qaarkood baa bimacnaa cinda ku tilmaamo oo cinda qowmin, qowm agtooda yuuqinuun. Marka Ilaahay xaq hayna waafajiyo. Waxaynu u baahan nahay uun diraaso badan.